Waan ka baxay.
Ikaadi, ikaadi. Horta war horta mar anaa yar baa ku darayaa horta 7dii sane ee Muuse madaxweyne ahaa aynu dhaliilaynay, aynu mucaaradaynay Garxajis mucaaradka ahaa, reer ka nasabsanaa reerka Habara walaydha, reer ka fiican oo ka calool fiyow, annagoo reerka ku soconna Sacad Muuse oo weliba haddaanu doonno reer Samatar sii raacayna, ayay inta noo yimaadeen nala qoslayeen, ay nala kaftamayeen, bay iskugu tagaan. Haddii madaxweyne Ciraba kelmad la yidhaahdo tabu soo madanaha dabka ugu jiray iyo tayn dadka intaynu wax samaynayna, intaynu wax samaynay, intaynu mucaaradka ahayn, madani baa dabka inoogu jira, raggaynu wax lahayn.
Maxamedow, dadku xaq bay u leeyihiin inay cid taageeraan. Afarta Bakar looga yar jibaysana waxbay dhadhamiyeen. Dee intaan aniguna horta shakhsiyan Liibaan ahaanba maba aaminsanin dadkan wax ka mar baa toddobada reer Sheekh Isxaaq waa kuwa halkan fadhiya ee dee igu kiin haysteen waxoogay Garxajis soo fara badan oo intii hore ay la qabsanay ay maagayeen. Haddana dee maanta laba Abakar looga goda yar kasoo hadlaya waxba uma arko, oo iska jibaysan oo mashaariic iyo waxbarasho iyo wax loo diray. Waxna ka bedeli mayaan waaqaca siyaasadeed iyo 4ta sane ee aynu idaacadda wadayno iyo halka reerka aynu jihaynayno. Marka layskuma mashquuliyo cid baa wax tidhi. Mar waxaan ku mar baa Habar Jeclo iyo Arab iyo Habarawal iyo xoogay Gadabuursiyay wataan iyo Garxajis jibaysan oon weli ila qabsan intaasi maray wada maagaysay. Macdalla waa maanta laba qof oo gudubi ka yimi oo guduntii weli sito Ciro magaalada ugu yeedhay oo u maydhmaydhay. Marka haynagu mashquulinin dadka maaragtay iska jibaysan, dadka caadiga iyo inta badan iyo baaqiga la wadaya.
Waar bal noo yara dhiib.
Waaya.
Horta caaqilkow, labada caaqilow waad Walaal yara kaadan yar baan odhanayaa.
Anaa soo horreeyay dooro sugaya yara dhiib.
Tolmoon baa soo horeysay, Tolmoon baa soo horeysay, hodanay walaa hadla.
Ay.
Axmed Jaamacnayna siiyey walaa.
Waroy berigii Macaaridkana waad i tuurtay, ay tuurin waryaha.
Walaal noo kaadi.
Kuma tuuray walaa, hodanay muddo.
Ay.
Horta waxa weeyaan Caaqil Maxamed iyo Liibaan, labada caaqil, horta waxaan u sheegayaa kuwa dadka maaga oo imikaba Liibaan yidhi hala ignore gareeyo. Anigan qudhayda in badan bay eryanayeen, laakiin waxaan leeyahay anigu oon halkan ka caddaynayaa, Ciro kursi maanu haweysteen haddaan Liibaan jirin. Taa un baan anigu idiin sheegayaa. Ciro kursigaa waxa saaray Liibaan oo habeen iyo maalin iyo dharaarba u taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro kursi baad sheegaysaaye, kelmad xitaa afkiisa ka soo baxda oo Muuse isaga celiya inaanu haysan. Marka waxa weeyaan dadka indhabeelka iyo maxaydatay cayda iyo edabdarrada ee waxaan ku uri qaarna 50 50-ka yuuro ay ku qaataan meelahan qurbaha iyo dadka saddex saddexda boqol oo shilin loo qaybiyeyo. Waxaan idin leeyahay Liibaan ka hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan inaad taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale u dhistaan ayaa idinku waajiba reerka Garxajisow iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Waayo Liibaan Soomaalidoo dhan baa jecel, maba aha reer Somaliland keliya iyo Sheekh Isxaaq iyo xaafadan yar iyo Garxajis. Liibaan Soomaali Maxamed oo dhan baa ku dhaarata oo wallaahi oo bilaahi meel welibaa laga jeceliyey. Marka waxaan idiin sheegay may iyo maxaa tidhi yaa ninka Soomaaligaa Liibaan Alcadaala wuu yaqaanaa. Wax waliba caawa meel allaale iyo meeshuu ciirsadaana Liibaan oy Soomaaliya joogtana haliyey buu ka yahy, maaha nin loo kala. Marka waxaan idiin sheegayaa ha ku habsaamina Liibaan. Liibaan odaygan Ciro ilaahay lamaagiisuna waa halkeeda, laakiin ilaahay ka sokow ninka kursigaa saaray ee waxaan ku idhi xitaa afkaa wax isaga celin waayey. Afka xitaa waxaa la yidhi weedho waxbay kaa celisaa, xitaa weedh uu isaga celiyo maanu haysan Muuse Biixi. Marka inaadeer Liibaan waxaad ugu soo orodaan ama aad maxayday dad waxaad tihiin aan dadka horta waxa weeyaan qofka ninka ragga ah horta waa inuu mayal yeeshaa. Anigoo dumara ayaa mayal adag. Maanta iyo maalintii Liibaan la xidhay Ciro waan kasoo horjeedaa, waayo kursigiiba ninkii keenay kolkii lagu soo jeestay ayaaban odaygan meel iska dhigay. Waayo ninka ragga ah waa ninka raggaa ee qofka u soo halgama ama qofka Liibaan xoola ugama baahnaa. Liibaan ilaahay baa maal siiyey, ilaahay baa mood siiyey. Waxa weeyaan nin u baahan oo gaaja u haysta maaha, baasaboor qurbaa iyo dibadna wuu ka haystaa. Laakiin dadka ducufada ah ee daydayga ah ee waxaan ku idhi maalinba sidii maxay ahaydtay meel sidaa ugu yaaca, Liibaan maaha. Liibaan nin mowqif adag weeye. Soomaalina waxaan u sheegayaa Maxamedba iyo inta afkaa Soomaaliga ku hadlaysa ee afkayga garanayso, qofka mayalka adag ee ku dhaca leh ku dhega.
Ku dhega weligiin, ha ku dheginina qof, maxaan ku dhahdaa, maalinba meel u janjeera. Marka waxa weeyaan waanu ignoor garaynaynaa, waxba naga qaadi maysaan, waadna eryateen, waadna doonteen. Liibaan baa aniga ii madaxweyne ah, hadalkana waan soo dhiga.
Axmed Jaaco, maxaad leedahay? Axmed Jaaco miyuu hadlaya? Mal Axmed Jaaco soo dhow.
Dame tobigii su-aalahan jeclaa inaynu Liibaanna
May waa su'aalihu.
Qofkii su'aal waxaa Ahlan wasahlan. Horta aan mid idin sheego, dadkayga badh inay imaagaan xaq bay u leeyihin dhammaantood. Dadkani waa dadkaygii, qofna nasabiyadda laga saari maayo. In yari waxaa laga yaabaa inuu odayguna u yara xagliyey, iyaguna wax yar dhadhamiyeen, anigana ay arkaan inaan ka dhammaynayo, laakiin waxaan idin leeyahay kama dhammaynayo. Idinkoo quraat, idinku inaad dheragtaan waan u dagaalamayay. Waxaana haysataan inaa haysataan, inaad Berbere dhisataan waa waxyaalahan u dagaalamayay, inaad shaqo heshaan waxaan u dagaalamayay. Laakiin shaqadii idinmaan odhan dee ka qaada ciyaalkii Garxajis. Xildhibaanadu inay madaxtooyada u galaan waan doonayay, laakiin dee keligiin inaad gashaan maan doonaynin. Marka salfishnimun baynu isku haysanaaye, caaqilkii nibaanay iyo ammaan iyo cay labadaba xaq bay igu leedina iska wata dadkaba dee anaa u caaqile. Su-aali baynu ku soconnaa siyaasadda ee inaga daaya mawduuca Liibaan ku salaysan.
Haa, su'aalaha siidaa Axmed Jaamaco.
Ha, waniyow, su-aashu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan caaqilow, ninka lala caaqil Maxamed, adiga dee kaa ogolaan mayno inaad madaxweynahana maagto, Muuse Cabdallana maagto, waana kaftan waana dhab. Kuwa kale ee kalena ka ogolaan mayno.
Waar Muuse Cabdalla aniga waar madaxayga reerka madaxayga waa layga tee.
Yaa qodhaxda ii kaadi.
Ya haya, reerka hay ku soo qoban layga tahay.
Dee inaan adigii sheegay markii dhaweyd ii kaadi.
Waar waa Liibaan Xuseen dee dadka.
Horta haa, in arrintaa
Xilalka hayaan sheegay Muuse Cabdalle lama maagayo de waa laakiin xilalka waa la yeedhinaya seeda loo tiriyo.
Ma adiga taada Liibaan oo ka duwantay. Eeg, ka ogolaan mayno taasoo annagaa difaac u ah, taa la gabanba mayno, cidna kala baqan mayno. Laakiin Liibaan hadduu Ciro maago iyo haddii uu jilibka dee madaxtooyada gelaya iyo xildhibaanada gaarka iyo kuwa shaqada gaarka isu qoray hadduu maago, ka kale Garxajisna ugama ficil celin karo, oo waayo intuu gashaday muu gashan. Ka Muuse Cabdalle ama ka Abakar Looge ee yaro damqanayaana ma odhan karo oo kama horjeegi karo. Marka taa waxaan doonayaa saa inaan u kala caddeeyo, ta Liibaan iyo ta dadka kale way kala duwan yihiin. Liibaan waxbuu gashaday, waxbuu saxay, waxbuu isku dubariday. Hadduu qalad arkay uu qaladkii sheegayo, annagaa ku taageersan oo taa aan cidna kala gabanaynin. Laakiin dadka kale kama ogolaanayno inay Cirana u gudbaan, dee jilibka kalena u gudbaan. Taasi waa taa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeye oo tii uun ka tacalluqda. Liibaanow, xukunkii waa run, Cabdiraxmaan baa haya. Sidaad adigu sheegayso aad sheegtayna waxaad tidhi.
Waa halkaa ma ka qaata Caaqil Maxamedow?
Haa, su-aasha sii daa.
War horta midaan idiin sheego, siyaasadda Garxajis, Liibaan, Muuse Cabdalle iyo Ciro inaga joojiya. Siyaasadda Somaliland baa muhiima ee Garxajis hadafkii kursiga uu gaadhay 80% way aamusan yihiin, waaqicna isagaa iska iman doona, jiha markay helaanna way baxayaan haddaan dee aanu kani wax bedelin. Laakiin siyaasaddii Somaliland baynu usoo noqonaynaa su'aalaha.
Siyaasadda Somaliland ugu wada siyaasadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland lagu soo celiyey mawduuca Garxajiska.
Horta May abti, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Abti Liibaan, aad iyo aad salaam boqortee kugu salaamayaa. Caaqilkana waan salaamaya, dhammaan martida halkan saaran iyo intana daawanaysaba. Anuu abti su-aal kuma qabo, laakiinse waxaan usoo qabsaday inaan magaranaysaa kugu booriyo dee taladaa wanaagsan ee horena aad maaragtay dee mar walbaad usoo taagnayd sidii aad maaragtay wax u sixi lahayd, maantana sixitaankii aad waddo. Marka abti waxa weeyaan meel fiican baad bahasha marinaysaa. Waxa weeyaan shalay tolaba dee waxaad sheegaysay xaqa oo waxaad sheegaysay wax kuu muuqday oo aragtiya, maantana tiun baad wadaa. Marka waxa weeye abti waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu taageersanahay caqilnimada shalay tolada markii magaranaysaa aad halganka ku jirtay, nin halgamayaal hayadee dee meel fiican baad keentay, rajadeedii iyo midhaheediina waa taa dee maanta magaranaysa xisbiga Wadani eed shalay halganka ugu jirtay oo dee guushii gaadhay. Marka waxaan rajaynayaa imakana dee caaqilkii shalay toban Garxajis baad ahayd, laakiin maanta haddaad ka dalacday oo caaqilkii Isaaq iyo tii Somaliland baad tiri waan nahay, waa kugu soo dhaweynayaa booskaa laftiisa. Waa boos aad iyo aad u muhiima, nin u qalmo oo ka bixi karo oo barnaamijkaa geli karo oo hawshaa wadi karo inaad tahayna abti waan ogahay.
Marka waxaan ku leeyahay xaqa iyo baadilkuna kule meel ma wada maraan. In xaqa la iftiimiyo oo dadka maaragtay loo sheego wixii magaranaysa markaa jira ee khaldan waxa weeye waa waajib. Shalay toleba xukuumaddii hore waad u sheegaysay, tan maantana inaad u sheegto cidda kugu dhalaysa waxaan u arkaa inay cid khaldan tahay oo siyaasadda iyo nidaamka magaranaysa dowladnimada iyo somalilandnimada iyo wanaagga aynu maanta wadno aan magaranaysa u turayn oo dowladda Somaliland iyo waddankeena maanta jeclo ka qabin. Marka waxaan leeyahay abtii hore u soco arrintaas iyada ah. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ee wixii magaranaysaayee dee saxanna maaragta la sheego oo dowladdu ay qabato ee wanaaga ee horumara ee magaranaysa waddanka usoo kordhiso. Wixii khaldan lana waxaad ku khaldanta, waayo shalayba dee waad sheegaysay. Marka caaqilkaas Garxajis waad ka soo gudubtay magaranaysa balaankaa hore, waad ku guulaysatay, dowlad iyo madaxweyne iyo xukun cusubna maarata waad dhalisay. Maantana maxay yeelay tan Isaaq aad maanta laftigeedana abti anu waan kugu soo dhaweynaya.
Maantana waxay nagu waajiba dhammaanteenba inaynu dowlad cusub dhisno oo kobcino nidaamka dimuqraadiyadda ee isu dhiibka ah. Waa nidaamka dastuurka u dhisanay, waa nidaamkaynu xisaabta u dhisanay. Haddii maanta Garxajis la doortay oo nagu raacdeen oo waddo qalafsan aan u soo marnay oonu sax ku ahayn, maantana waxaa waajiba in laga badbaadiyo dalka cid kastoo doonaysa inay 10 sano haysato. Qofkii dadweynuhu uu ku qancaan ee waxqabad keena dee xaqba buu leeyahay inuu ilaa mar labaad halay doorto. Laakiin Cabdiraxmaan maaha ninka waxa weeye wuxuu dirtaba bilaabay dictatoriyad, wuxuu bilaabay inuu baabiiyaba nidaamkii xisaabta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, isagoo ugu talagalay inuu Habar Awal fadhataysto oo xisbiyada dhexdooda ka dhex fadhataysto, Habar Jeclana isku jabiyo, odaygii Kaahin guriga ku haysto, nidaamkii dimuqraadiyaddana gebigiisaba la baabi'iyo. Markaa ka aqbali mayno, ka yeeli mayno, mana u suurtogelayso. Riyadii Muuse ka adkayd baa la waayey, macdala waa tii Ciro. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dhisaynaa dadkii walaalaha ahaa ee dalkan wada lahaa maalinba cid. Garxajisa quraxta shalay iskumuu filayne, 200,000 oo cod baanu Muuse kaga badinay markaanu kursiga shalay doonaynay. Waxaan ku helay muxubada iyo galgacalka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. 60% codka Habar Jecla haysa wayna siisay. Fanaaniintii Habar Waliyo salaadiintoodii baa noo heesay. Gobolka Awdal baa na siiyey, Arab baa na siiyey, ummadoo dhan baa na siisay. Dadkan aanu berri kala dooranaynana waa dadkii shalay codka na siiyey, na taageeray. Iyagana waxaanu ka rabnaa in ay 100-ka cishe u horeeya xisaab nala galaan, xisbiyada aan dhallinyaradayda gelino, waxqabad waxa weeye muuqda inaanu ka helno, in ay wadada Odweyne dhisaan, Tisalaxley dhisaan, airportka Cerigaabo dhisaan, wadada Tabca dhisaan, bahyaha biyaha iyo kuwa asaasiga waxbarashada iyo caafimaadkana wax weyn ka qabtaan, dal la wada leeyahay si loo helo. Marka juhdiga ugu weynaynu gelayna waxa weye doorashada soo socota in aan ay ku guuleystaan xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo xisbiga Ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaanna labada golugood iyo gacmahaba laga qabto inuu baabi'iyo uu madaxa isu geliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa ku kalifay inuu 3000 oo ciidana howlgeliyo, iyadoo waxa weeye dalku dayacayo isku furayo oo cid waliba iska soo dhex qaadayso oo jiidaha looga bahayay ciidanka, inuu yidhaahdo Hodheel Mansoor sharaab lagu cabi maayo oo shir beeleed lagu qaban maayo.